Sahranale, habeen wanaagsan. Waxaa tahay maamulaha guud ee howlaha hay-adda EFSON ee dalladda guud ee jaaliyadaha Soomaalida dalka Netherland. Waxaad marka hore warbixin naga siisaa waxqabadka dalladda EFSON oo aan Soomaaliya oo keliya ku koobnayn.
Horta barnaamijkan oo ah muxuu ahaaye guud ahaan gudniinka gabdhaha, adiga muddo ilaa 20 sano ka badan ayaan wadnay. EFSON ayaana bilowday adiga sanadkii 96-dii, adiga waagay Soomaalida halkan soo galeen oo 93-diina sharci cusub la keenay. Marka waa ogtaa dad badan oo Soomaaliyeed ayaa yimid, macnaha aakhirkii iyo dhexdii muxuu ahaay sagaashameeyadii. Su-aalihii ugu weynaa aynu weydiiyeen markaas waxay ahayd: xaggee gabdhahan aan ku gudanaa? Waxyaalahaas ayaa keenay. Marka sidaa daraaddeed EFSON markaas ayaa la aas-aasay oo muxuu ahaayey oo waaba aan cusbeen hal macnaa lama aqoonin afkan macnaha Netherlandiga ah. Markaasay danta waxay nagu qasabtay, gaar ahaan aniga markaas waan jooga wadankan, waxbaan ku baranayay. Marka waxaan dhahnay in markaas waxaan kusoo biiray ururkan EFSON ah as a vrijwillig, macnaha volunteer ahaan. Markaasaan meel ka bilownay, kolleyba aan Soomaali ku bilownaan dhahnay. Wasaaradda caafimaadka ayaan barnaamijka ula tagnay. Saas ayaan horta ku bilownay oo muxuu ahaaye ilaa hal sano iyo bar ayayna siiyeen oo dadka loogu sheegaya inuu wadankan sharci ka jira iyo dhibaatooyinka guud uu leeyahay ee arrintan. Marka arrintii markay socotay adiga 2005-tii ayaan waxaan macnaha aqoontii aan ka qaadanay macnaha Soomaalida ayaa waxaa noogu dhowaatay Suudaan oo iyagana barnaamijkan aada u isticmaala. Kabacdi Suudaan ayaan macnaha muxuu ahaaye aan ku biirinay. Kabacdi Afrikaankii kale oo gaar ahaan u badan Afrikada Galbeed iyo Etoobiya ama Eritrea, Afrikadan muxuu ahaaye bari ayaan ku beer. Hadda maanta waxay maraysaa ilaa 300 oo qofood inaan macnaha tababarnay oo hataa ku jiraan Ciraaq Kurdis iyo wax lamid ah. Marka maantadan aan macnaha muxuu ahaaye wixii macnaha ka bilowday ilaa 2000 aan dheheed 21kii waxaan bilownay barnaamijkan. Waxaan dhahnay gudniinka keliya kuma ekaanayne, caadooyinka xun oo guud ahaan inaan gaarno waayo waxaa nagu jiray awal qolooyin ka imaada Iraq Kurdis way sameeyaan, ayagaba dad badan uma malaynayaan inay sameynayaan, inay sameeyaan aan ka wadaa. Laakiin sideedaba macnaha waxay dhaheen waxaa nagu badan guurka qasabka ah iyo arrimahan qoyska sharaftooda oo honor killinka la yiraahda ama eergerelateerd geweld, arrimahaas ayaga ku badan. Wasaaraddan marka u tagna waxaan arrimahan gudniinka waa wadaynaa, laakiin codsiga wuxuu ka yimid macnaha dadka kale, waa inaan ku darnaa barnaamijyada. Wasaaraddana saas ayay noogu yeeshay. Marka hadda Afrika keliya ma aan haynay, hataa qolooyinkan kale oo Siiriyiinta ama Iraaqis Kurdishka, waxyaalahaas oo dhan waa ku wada darnay. Yemen dad badan ayaa nagu jira.
Waa hagaag. Waxaad tababartaan sida runta ah dadyow fara badan oo ka kala yimi qaaradda Africa berigeega iyo galbeedkeegaba, Asia, gaar ahaan wadanada Carabta. Tababaro nooceeya ayaad siisaan? Mawduucyada aad kala hadashaana maxay u badan yihiin?
Horta West Africa markii la yiraahdo waxaa u badan iyo East Africaba arrimahan gudniinka ku badan, way kala duwan yihiin. Waxaa kaloo annaga oo arrintan soo raacday sida maaragtay caruurta dhaqan celinta loo celinayo, hataa West Africa oo muxuu ahaa galbeedka Africa waa ku badan yihiin, iyo muxuu ahaaye Soomaalida hataa dhaqan celinta waa nagu badan tahay, iyo Asian badan oo dhinacan Afghanistan iyo ka yimid. Laakiin qolooyinkan kale oo waayadan dambe wadanka soo gala oo Syrianka u badan, waxaa ku badan dil sharafeedka iyo guurka qasabka ah ayaa ku badan iyaga iyo Ciraaq Kurdiska ah. Hadda Syria gudniin shaqo kumaba laha. Marka wadan kastaba meel ayuu u badan yahay macnaha muxuu ah mawduucyadan sida macnaha guurka qasabka ah, dhaqan celinta, dil sharafeedkaas, gudniinka. Afrika gudniinka ku badan. Haddana hadda Soomaali haddaana hataa annaga waxaa nagu badan barnaamijkan dhaqan celinta la yiraahdo oo caruurta la celinayo. Marka wadan kastaba waxbaa ayaa u daran, laakiin kulligood salkooda haddaad fiiridid waa isku ujeedo ama ilmi macnaha muxuu ilmihii la dhaqan celinayo. Macnaha waaridka runtii waxay ka wadaan, Axmedow, meel fiican macnaha ilmihii ayay u wadaan oo ayaga kama wadaan inay ilmahooda macnaha saxariirinayaan ama dhibaateynayaan ama waxaan la yidhaha kindermishandeling sidaa u taqaanido cidan ku magacaado kama ay wadaan, dhan fiican ayay u fiiriyaan. Laakiin intaas ayaa muxuu ahaay waxaa kaloo macnaha oo aad macnaha muxuu ahaaye oo aan ugu dadaalnay si dadkaani ay informationka luqadooda hooyo ugu gaarsii lahaayeen dadkii kale.
Taas ayaa faa'iide ah. Trainingka waxa waaye afdhaj ayaa lagu qaataa, laakiin hadhowdii macnaha muxuu ahaayey dadkan waa iska volunteer, siday dadkooda ugu gaarsii lahaayeen afkooda hooyo ayaan ku dadaalnay.
Sahra, in badan ayaa dadaalaysay, wakhti dheer aad gelisay Soomaalida iyo dadka Soomaalida iyo dadka aan Soomaalida ahaynba aad wacyi gelinaysay ood u adeegaysay. Xitaa boqorka dalka Netherland bilad sharaf ayuu ku siiyey. Yaa halgankan iyo hawshan inta badan kula qabta oo kula wada?
Horta waxaa ila shaqeynaa run haddii la bilaabo, laga bilaabo muxuu maamulka EFSAN ama dastuurka la yiraahdo, runtii garab uu siiyey iyo macnaha arrimahan inuu ii madax banaaneeyey oon macnaha aan shaqada sidii la tashi waa jiraa, laakiin macnaha muxuu ahaayey waa ku ammaanan yihiin runtii siday ay iigu fududeeyeen runtii, inkastoo caqabada markasta ay iska jiraan markay dad wada shaqeynayaan, laakiin guud ahaan ayaan ka qaadanayaa. Mideeda kale waxaan la shaqeeyaa aniga muxuu ahaay qolooyinkan wacyigeliyaasha oo wadamada dhan ka yimid na si fiican ayaa tababar hataa iyaga waan u ahay, waan la shaqeeyaa. Qof kaliya wax ma samayn karo. Guud ahaan waxaan la shaqeynaa muxuu ahaaye EFSAN ahaan ururka la yirahda Faros, iyo waxaan la shaqeynaa kheekhedeeda iyo ururada iyo macnaha hay-addan kheekhedeeda la yiraahdo oo wadanka ka dhisan, kuwan maaragta Veilig Thuis la yiraahdo, kuwa Jeugdgezondheid la yiraahdo, caruurta qaabilsan iyo dhakhaatiirta dhan. Annaga intaas kaliya ma nihin, annaga kaliya wacyigeli ma siinay, tababaro ayaan siinaa, waayo annaga yaa aqoontii dhaqankeena naqaana, aqoontay u baahan yihiin annagaana naqaana. Sidaa daraaddeed hataa tababarayaal ayaan nahay. Aniga kaliya maanta tababara mayne, dadkii hore oo isloota barsoonada ahayay jira oo jira waagii hore ayaan waxaan ka dhignay tababarayaal hataa say u siiyaan macnaha aqoontooda, waayo markasta dadkii waaweynaayo waa iska baxayaan, benshuun ay aadayaan, dhalinyaro cusubaa imaanaysa, dhalinyaradaasna waa in la tababaraa.
Sida runtaa in ummadda la wacyigeliyo loogana digo caadooyinka xunxun sida gudniinka hablaha, guurka qasabka ah, dhaqan celinta ubadka loogu sameynayo ee lagu celinayo dalkoogii iyadoon lagala tashan ama iyadoo ubadka halkaa lagaga soo tegayo, aakhirkana cawaaqib kalaba ka iman karayo, iyo dilkan dalalka qaar ay sameeyaan ama dhaqanada qaar ee dilka sharafta reerka lagu ilaalinayo la yidhaahdo. Wacyigelin keliya iyo tababaro dadka qaar kuma joogsadaan mana aqbalaan. Dalka Netherland sharci nooceeya ama shuruuc nooceeya ayaa laga soo saaray arrimahan?
Wax waayo wax kasta oo wadankan la sameeye sharci ayuu leeyahay, sharci la-aan ma jirto. Gudniinka 93-dii, waa 31 sano ka hor, ayaa wadankan laga mamnuucay nooc kasta gudniin ah haddaan macnaha muxuu ahaaye aan lagu sameyn kara ilmihii yaryaraa. Hataa haddii inta ilmihii aad wadid aad geysid Soomaaliya ama meel kamid ah Afrika aad soo celisid oo lagu ogaado, ugu yaraan 12 sano xariga ha helaysaa, ilaa iyo 78,000 oo macnaha muxuu ahaaye oo ganaaxana waa helaysaa. Mideeda kale muxuu ahaa guurkan qasabka ah ama muxuu ahaa ilmahan macnaha la celinayo, kulli sharcigaa ka yaala. Qofka waaridka ah ilmihiisa meel kasta wuu la degi karaa, Axmed, wuu wada karaa, adaa mas-uulka ah. Laakiin ilmihii waxa waaye waxaa la rabaa iskool ma qabaan, dugsi ma dhigtaan, caafimaad ma leeyihiin, waxyaalihii aasaasiga ahay nolosha oo u baahnaa ilmihii ma helayaan. Laakiin waaridka xaq waa u leeyahay oo ilmihii Soomaaliya waa ula noqon karaa, laakiin ujeedada waxa waa cunugaas xafidaad ma helayaa. Maaha inaad inta meel college aad ku turtid aad kasoo tagtid oo telefoonkii aad ka qaadatid, macnaha muxuu ahaa bank baski aad ka qaadatid, waxyaalahaasaa la diidayaa. Laakiin ilmaha hadday nolol fiican haystaan oo weli waxaa laga sii jecelyahay waaridku la joogaan, dowladda kama soo horjeedo. Laakiin haddii kale macnaha muxuu ahaa guurkan qasabka ahoo gabar ah ama wiil aan wax ogeyn aa waxaysid, macnaha artikalaasaa kulligood ka wada yaala sharci ilaalinaya. Annaga marka waxaa nagu waajib ah sharciyadaas jira inaan dadka u sheegno waa jiraan sharciyadan, sharciyadan ka hortag ayaan nahay annaga. Sharciyadaana jira, waa inaa iska jirtaan. Adiga kama wadi wax xun, laakiin sharcigaasaa jira. Ilmahaada waa la guuri kartaa, meel kastaa la degi kartaa, laakiin ilmihii waa inay iskool helaan, dugsi helaan, macnaha aqoontii helaan, caafimaad helaan. Taas waa ujeedada. Marka annaga waxaa nagu waajibay in sharciyada jira wadankan inama aan u sheegno, in muxuu ahaaye hadday dhibaata iyaga lasoo kulanto meelahay kala xiriiri lahaayeen aan u tilmaamno, aan u sheegno.
Barnaamijyo kastaaba waxay u baahan yihiin dhaqaale in loo helo si loo dhammaystiro oo guul looga gaadho. Loomana baahna barnaamijkoo dhexda socda in mar keliya uu kala go'o ama dhaqaale loo waayo.
Ma heshaan dhaqaale idinku filan ood mashaariicdan ku fulisaan?
Wallahi horta dhinaca dhaqaalaha waxaa naga taageera wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka naga taageerta, laakiin wixii waa mashruuc. Mashruucna sidaa taqaana waqtiyuu bilaabmaa, waqtiyuu dhammaadaa. Arrimahan aad u adag oo muxuu ahaa dabeecadaha in qofka laga bedelo rabnana waqtigay qaadataa. Marka projectigayna hadda waa arag 3 sanaa nagu siiyey. 3dii sano markay dhammaato kabacdi isma hubtid. Marka dhibaatada nagu weyn oona haysata arrimahaas ayaa macnaa noogu muhiimsan. Dad baa macnaha muxuu ah dhalinyaraa kula shaqaynaya. Qofkii dhalinyarada ahay haddii macnaha muxuu ah wuu kaa tegayaa, sababtoo ah waxa waaye markii 6 bilood waxaadi ka dhiman yihiin oo aad weli aada hubin inaad wadi kartid in kale, hadda qofkii wax kaloo raadsanayaa. Dhibaatada iyo caqabadaha noogu weyn waa waxaan oo ku salaysan mashruuca. Haddii waxa maaragta howlihii hore u socda lagu dari lahay oo sida maaragta kuwan la leeyahay Kenniscentrumka oo iyaga dhisan oo lacag maaragtay oo joogto ah la siilay, waxbay ahaa lahayd. Marka Axmed, waxaa mashruuca la yiraahda dhibaatadiisa macnaa ama muxuu ah meelaha ugu liita waa waxa markay waqti ku xiran yihiin, waqtigiina kaa dhamaado, aada hubin weliba in ay sii soconayaan in kale.
Brograamyadan iyo tababaradan aad samaynaysaan waa muhiim, bulshaduna way u baahan tahay. Haddii dhaqaale la waayo, maxaa dhici kara?
Haddii la waayo waxaa dhici kara waxa waaye wixii waa istaagayaan. Maxaa ku wadaysaa maanta? Hadda waa aragta halkaanaan keennay, dadka waxay u baahan yihiin in transportkoodii laga bixiyo, at least maaragta muxuu ahaaye wixii yaraayo qadada ahay la siiyo. Haddii adigii macnaha wixii aad adigii macnaha jeebkaadii kama bixi karta, waayo adigii ooba mashruucii kaa dhammaaday, mishaarkaadii istaagay, marka wixii oo dhanaa isla istaagaya haddaan wax macnaha sii socda aan la helin. Dhibaatada waa taas.
Si guud haddii aad u eegto habsamida iminka howluhu ay u socdaan dalladda IFSAN, waayo aragnimadaada adigoo la kaashanaya iyo dee kulley tababarana waa tahay, dadka arrimahana ay khuseeyaan iyo hay'adaha, maxaa talooyinaad siin lahayd iyaga?
Aniga waxaan macnaha ku tali lahay arrintan in macnaha waqti dheer la siiyo, haddayba diideen in lacag joogto ah la siiyo oo macnaha ay ku sii socdaan. Midda kale waxa waaye howlo badan ayaa socda oo ka socda ayaga hay'adahooda, kuwaan macnaha muxuu ah lacagta joogtada qaata, hataa ha lagu daro iyadii, si macnaha arrintan haddii mashaariic laga maarmi waayo oo lagu sii waayo oo macnaha la sii socodsii waayo, waa in waxyaalaha jira macnaha looga dhigaa waxaan la yiraahdo borkt oo macnaha muxuu ahaayey oo sustainable laga dhigaa wixii siday u socdaan. Taasaa aniga soo jeedi lahay, waayo halkaan maaragta hadda Vluchtelingenwerk howlay wadaa, qeyqeydeeda xoolay wadaa, meel kasta waxbay wadaa. Marka markaad aragtid wixii maaragtay kindermishandelinka kulli waa ugu jiraan, laakiin gudniinka ama arrimahan oo kale waxay u arkaan wax ajaanib wadato oo wax ayaga aad uga fog oon macnaha muxuu ahay shaqo ayaga aan ku lahayn, wixiina waa mashaariic. Marka hadday dowladda macnaha waxyaalahan jira ama macnaha barnaamijyadan ay iyaga ay subsidy gareeyaan, inay macnaha taas waa xal inay macnaha muxuu ahay ay geliyaan, ama dadkan isloota barsoonada oo la doortay oo intaasoo sano shaqaynayay intoodii macnaha ugu macnaha aqoonta badan in macnaha muxuu meel focal pointa loo sameeyaa, lacag rasmiya oo continuate macnaha oo socotana in macnaha la siiyo, oo arrintii macnaha annagana aan saas ay kula shaqeeyaan ama mustaqbalka dadka imaan doona ay kula shaqeeyaan hay'adaha kale oo jira oo macnaha oo la joogteeyo oo muxuu ahaayey dad macnaha ama qamiitigaa sameyn karta ama dowladda dhexaa sameyn karta, oo sida qolooyinkan oo muxuu ahaa hay'adaha kale oo Kenniscentrumka la yiraah sida lacag loo siiyo in la siiyo. Marka hadhowdii hay'adihii Kenniscentrumka iyo qolooyinkan kalena ay isla shaqeeyaan. Obsi badanaa jira.
Sida runtaa, Sahranaley, adiga waxaan kugu tuhmaynaa aqoon fara badan, waayo aragnimo iyo dadaal fara badan, howlo badanna waad soo qabatay. Iminka maslada waa la gaadhay waktigii aad tababari lahayd dhalinyaro hawshan adiga kaala wareega.
Dhalinyarada waxay ay diidayaan waxaan ay hubinoo mashaariicda ah, laakiin hadday hubaan xataa ilaa 5 sano inay joogayaan way kula shaqay lahayn. Dhalinyaro badanna way nala shaqeyda runtii oo kadib naga tagtay, kuwana hadda way nala joogaan. Marka saas ayaan is leeyahay, dhalinyaradana sabar ma laho. Annaga macnaha waxa waaye waa dad waaweynaan nahayo, waxaan naqaanaa muxuu ahaa sharciyada, laakiin qofkan dhalinta yar oo muxuu ahaa raba inuu mustaqbal sameysto hadda meeloo hubin ma joogi kara, Axmed. Waa inay meeshii waxooda ay u caddahay, siiba dhalinyarada ama inta ku dhalata ama ku korto, waa inay wax cad ay haystaan.
Marka dhalinyaradu waxay kaa raadsanayaan shaqo, macnaha muxuu ahaaye oo kale, laakiin annaga diyaaraan u nahayba wixii berri ka bilowda inaan ku wareejino say hawsha usii socoto.
Sahra Naaleeye, guul ayaan kuu rajaynaynaa, waanad ku mahadsantay waqtigaadna siisay.
Insha Allah, waa mahadsantaha Axmed iyo tiimkaada kula socda.